Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa maanta waxa uu la kulmay taliyaha booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale taliska booliiska AMISOM iyo guddoonka guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay fududeynta amniga doorashooyinka aqalka sare ee Somaliland oo toddobaadkan ka bilaabanaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ra'iisul Wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Roble ayaa faray saraakiisha kala duwan ee ciidanka in ay dardar geliyaan howlaha sugidda amniga doorashooyinka aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Maalinta berrito ah ayaa waxaa la filayaa in musharaxiinta aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland ay jeediyaan khudbadaha musharaxnimo, islamarkaana maalinta xigta ay dhici doonto doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaa laga rursigi doonaa bilaabashada iyo sidoo kale natiijooyinka kasoo bixi doona doorashada xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland oo ah sanadkan mid aad u xasaasi ah. Deeq Macalin Chino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.